Waabaa beriyey, arooryo baxsan, maalin boqran. Maanta Somaliland waxaan anigu isleeyahay caqligayga waabaa u beriyey, bilicsan, maalin baxsan, arooryo boqran. Haddaba maanta Somaliland intii ay jirtay anigu maan islahayn tanad maanta joogo ayaa kugu soo mari doontaa Somaliland, oo ah waagii beryaba wax cusub oo la qabanayo oo nafta ku faraxdo. Intii dowladdani dhalatay Somaliland 30 sannadood iyo siyaaday maraysa. Markaa maanta howlaha la qabtay waa wax qof kastoo waddanihi ku farxi karo, waa wax qof kasta oo waddaniihi odhan karo waabaa berye, erooryo baxsan, maalin boqran. Qof wali oo waddaniya waddaniyeedi ku jirtaa. Waar guddida qandaraasyadu waagii beryaba waxaanay shaacinayso intaasoo iskuul baa la dhisay, ilaa 200 oo iskuul oo anigu ismaan lahayn daba intaasoo iskuul oo loo baahan yahay oo la dhisin baa jiro hore ismaan lahayn. Intaasoo iskuul baa la dhisay, halkaa iskuul baa laga dhumay, tuulayaashaas iyo degmooyinkaa iskuul baa laga dhisayaa, intaasoo xanaanada carruurta ah baa la dhisay. Dalka intaasoo waxqabad laga qabtay. Waa dalkan aan xoolana dhoofin, maanta cidina aqoonsanayn, cidina aanay kaalmaynin, waa ee isku tashanaya. Kolkaa waa wax maskaxda bini'aadmiga ka weyn. Ismaan lahayn maanta dowlad caynkan maanta sidatan u shaqaynaysa ayaa kugu soo mari doonta Hargeysa, wallaahi ismaan lahayn, laakiin cimrigaygaa igu simay. Waayo maalin dhawayta, maalin keliya waan tirinayo ayaa 33 iskuul la shaaciyey oo la sheegay tuulo tuulo laga dhisayo, oo la shaaciyey 21 xanaano carruureed oo la shaaciyey oo laga sheekeynayey meelaha laga dhisayo, oo guddida qandaraasyadu ay shaacisay, oo la shaaciyey intaas oo meelood oo laga dhisayo wasaarada iyo wax loo dhisaayo iyo gobollada dhulka laga dhisaayo. Dee waxa weeya waa Ilaahay mahadii. Dowladdan maanta joogta, anigu dowladihii hore waa la soo shaqeeyey, tanna waan u taagnahay. Haddaba ma aha qofku markuu dhinto un in dhammaantiisa la sheego, isagoo nool inta wuxuu yahay in la sheegaabaa wanaagsan. Dowladdan maanta waxay tahay waa la sheegay, waa dowladdii waxqabadka, waa dowladdii dhulka wax u qabanaysay ee dhulka inoo dhisaysay. Haddii xafiisyada iyo meelo laga laablaaban jiray cidi ku soo hungowday, aniguba kuwaa ku soo hungoobayana ku jira waa laga yaaba hadda. Ee waxaan laakiin arkayaa dalkaygii waxa u soo baxay. Waayo dee anigu shalay Muuse Cali Faruur baan ahaa, maantana 73 ruux oo reer Muuse Cali Faruur baa jooga adduunyada oo dalka jooga. Kolkaa waxa weeye qofku markuu dhinto wuxuu ha la sheega maaha, dowladda waa la sheegayaa maanta waxay tahay. Waxaana dib uga sheekayn doonaa wasaarad wasaarad waxa looga qabtay iyo waxa dhulka loo qabtay iyo waxa dowladda hoose laga sugayay qabatay iyo waxa wasaarad walba laga doonayo waanu ka sheekayn doonaa. Waxaanaynu leenahay maanta haddii sidan lagu sii wado, beri baa annagoo gabay tartanaanu gallay. Gabaygii tartankaa waxaa nugu jiray nin Guhaad Cabdikahayr la yidhaaho. Gabaygii baa wuxuu yidhi: farxaddaa la sheegiye warkuu fidiyey raadiyowgu, haddii aanay fatooshu qor hadhow foole iyo layla uu fadhiiso geeshka la helo faarax u noloshan inay feedhi qaraxdaa ka baqan farax daraaddeed buu yidhi. Waa farxad in dadka wadaniintii farxad iyo niyad wanaagsan ubraar dhintaa ma ka yaabaya. Waxaan maanta la qabanaya dalka shaqooyinka ka socda haddii sidaa loogu sii wado, dowladduna waa ku mahadsan tahay. Dowladduna waa inaanay odhanin waa laydin ammaanay, ee hawsha halkii intay ka sii wadaan waa inay sii labanlaabaan. Barnaamijkan amartada maantuna halkaa inoo joogo.